Tii shalay tole Muuse Biixi loo dhaliilayey in loo dhaliilo. Qolada Laascaanoodna waxaan leeyahay, waa nin maadareer ninkii duqeynaya uu sanadkii ugu dambeeyey waanu baadhno, maskixiyan caafimaad muu qabin, raalli laga ahaada. Aad baan idiin salaamaya.
Waaya, hal gabadh baa inala joogtaa. Sahre, ma joogtaa? Sahre, ma joogtaa? Sahre rayto Khaatumo inaad ikaadi adigu waa hadashay, wax siiye adigu waa hadashay, Dable iyo gabadhaas baa hadhay. Sahre, ma joogtaa? Sahro, Sahro waa seexataan maanaya. Sahro raydo Khaatumo ma joogtaa? Waayo, war Dablo ma joogtaa adigu? Dable, Dable ma joogtaa? Labada waa igu dul seexdaan, Dable iyo Sahro.
Bal kii Habar Gidirna kici, kii Hawiyana kici, bal way horsaxay isaguna malaha.
Kii Hawiye ka
Aniga isii.
Wada hurdaad ayaad nin weyn u kickicinaysaa horta.
Maasama waa hadashaa, hal daqiiqana isii.
Maya.
Roobda waa siinayna, roobda waa siinayna.
Maya, waa ka dhacaya, hal daqiiqa isii, maasama.
Anigu hal midow in yar sugaa, hal midow xusuusiyey.
Caawa dhan baa fadhiyey.
Ayo, waayo, hal midow xusuusiyey.
Roobdaa baan siinayna, roobdaa baan siinayna. Intiina kale Isaaq baa tihiin iska soo horjeeda oo mucaaradii maxaafada. Ninkana waa nin isagu aan maamulkiina ahayn oo qabiilkiina ahayn. Bal markaas
Maya, anigu nin weyn oo qolkun baan leeyahay, qolka shaashadana garaaca maanta inagoo inoo shidan yahay.
Aad iyo aad.
Waxay xasuusiyey ninka guddoomiyaha.
Aad iyo aad. Caawa qolku waa idinku idin shidan yahay, doodaasaan ku haynaa. Waayo, roobdaa qaado, roobdaa qaado.
Maasama, aad baa umahadsantaha. Waa runtii, qolka soo gargaraaca, shaashada garaaca, laf goolkana qarxiya dee oo ka dhisa garaadka.
Waay.
War mar walba asxaabta akhyaarta dhan salaamay. Horta waxaa jirto maamaah ama kudheg waxay taa ma aqaan la yidhaahdo: been sheeg, been run u eg sheeg. Laakiin qofka inuu been sheego oo been run u eg uu sheego bay ku qurxan tahay. Waa tii wiilkii taliya u qorneed oo qolka ka degayey si uu sheego kale weeye. Uu yidhi madaxweynaha wuu soo shaqeeyey, 6 bilood in ka badan buu jiidda ku maqnaa, ciidamada buu habeeyey, kadib Dubay buu aroos ku jiraa. Waa dood aada u qurxan oo beenna ah, laakiin run u eg.
Run eg ahaa la qaadan karo.
Waxaa marka nasiib darro ah saddex nin inay gadaashii hadleen oo yidhaahdeen Hargeysuu joogaa, wuxuuna ku jiraa nasiino. Wiilkaa saacida u qorantaa doodiisa dood ka macquulsan ma jirto, sida hadda iyagu ay ku leexinayaan baaduro mucaarad baado. Waa doodaas, waa dood sax ah oo macno badan samaynayso, waayo Soomaali o dhan baaba isxaasita keligiis marka aan loo fiirinin oo libinta isku diido. Wiilkan saacida wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka shaquu soo qabtay, ciidankii jabhadaha ahaayoo kala tagtagsanaa iyo macawiisleedii buu isku dubiriday, ciidanka qaranka oo dhan ka dhigay, ciidanka qaranka laftiisuu diiwaangelin u sameeyey, shaqo xoog leh buu soo qabtay oo maaragtay lagu jantay. Taas awgeed baa marka waxaa dhacday buu yidhi in nimankan ku hareeraysa madaxtooyada oo ninka la yidhaahdo Cirro gacanyarayaashu ah sida Gaabuush iyo arrintaas ay diidan yihiin oo madaxweyne ku-xigeenka inuu soo caanbaxo ama inuu magac yeeshay ay u diidayaan oo libintiisa ay ka xasilayaan. Anu marka haddaan dhexaadka garta siduu ninkaas sheegay waa dood weligeedba 100% yana run ahaan, laakiin waa dood sax oo loojiga la qaadan karo. Ninka ku dhahay madaxweynaha nasiina ku jira, Hargeysuna joogaa, wiilkaana u jawaabo wuxuu yidhi waa xafiiska anaa subaxii qaxwo ku cabo. Marka ninka xafiiska agtiisa socday oo soo bixi waaye, xafiiskiisa imaan waaye, dee taas waa macno kale oo annaga cilmi aan ogeyn oo ayaga inoo soo kordhinayaan weye. Awal baan kuu sheegay nin weyn oo nimankan annaga maana arki jirine, inta hadda maaragtaaye ay dadkan soo dhex galeen oo TikTok ay la sameeyey baan anagu aragnay waalidooda. Adinka intaasoo sanasaad oola dhaqmi jirteen waan la yaabanaan, waana ka baxaad baa maasantaha.
Waay, waad mahadsantahay.
Su'aal ma ku weydiiya? Ninkaasi macluumaad
Waad weydiinaysaa. Dablo ma joogtaa? Dable ma joogtaa? Dable, dable ma joogtaa? Dable, dable, dable. Okay, Dhimbiilo qaado.
Waar waxa uu seexday waa sida ninkan oo kale hurdada kasoo toosin.
Dable ma dable? War waa Isxaaq, war waa Isxaaq, waa Isaaq wey, waa Garxajis, laakiin waa Isxaaq.
Waa nin Garxajis.
Waryaahe.
Waa Isxaaq wey, dable.
Su'aal baan ku weydiinayaa, arma qaadanaya imikee. Su-aashaan weydiinaya ninkaa waxa weeye, waa 18-kii nina Muqdishoba airportka joogay waxay ahaayeen ba reer Somaliland bay ahaayeen oo bal ka warraba nimankii meeshii yaa ka shaqeynaya imika wataas. Anigu hawadan ku
Soo dhawow Lugmano. Waay.
Anigu de meesha
Airportka Aadan Caddaba wax lagu leeyahay nimanka hor fadhiyeyba qaarna Turki bay ahaayeen ba lagu leeyahay. Waddankaasaana doonaya inaan la hadlaan ka war. Qaarna
Waaye, doodaan kusoo noqono. Roobdaa eeg inaga daa.
Reer Somaliland bay ahaayeen bay kuleeyihin raggiiba.
Dooda shakhsiyadda inaga daa. Roob daayow, roob daayow, baasha inaga daa, baasha shakhsiyadaha ka dhigin.
Maya, ugu dhansan yahay anuu ninka.
Inaga soo leexinin, baasha inaga daa. Baasha waxay maraysaa, waad maqlaysaa hadda anigu Ismaaciil iyo Saacid arrimahoodii in dhowe si aanu qoslin baanu qoslay. Labaduba labadii madaxweyne ee ugu dambeeyey ee xilka Kulmiye kaabay labaduba taabteen. Dee kolle Xirsi berigii buuggu qoray anigu waan ka maqlay gudoomiye Ismaaciilow, beriguu Xirsi buugga qoray wuxuu yidhi labadii sane ugu dambeeyey ama saddexdii sane ugu dambeeyeyba madaxweyne Siilaanyo maskaxiisu caadi ma ahayn buu yidhi. Waa kii isagu kaa qoray den, waana nin Habar Jeclaa, waana ninkii la shaqaynayey. Marka Saacid inaad taa ku dhalisho oo aad musabixigii afka taagayeenu arkaynay ee ordayey maalintii ugu dambeysay inaad tidhahdo maskaxda dee taa ama tumbaraac tahay gudoomiye Ismaaciil oo aad rabtaa inaad adeerkaa ku badbaadiso. Adeerkaa horey baa bahalkan u xamanaya oo yidhi saasuu ahaay. Run ahaantiina Siilaanyo nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, da'diisuna maasha Allah bay ahayd oo nin daaweyn buu ku gaadhay, daaweyn isagoo aana madaxweynenimada Somaliland wuu qabtay. Marka gudoomiye Ismaaciil oo halkaa midaan ahayn waxaagu waa tumbarraac oo yuryur ka horgey weye.
Maya, inaad
Maxaad u leedahay Muuse Bixi wuu waalnaa markii ugu dambeysay?
Dee niyow, horta qofka biniaadanka marka uu madaxweyne yahay, hadallada ka soo baxaya iyo degenaanshiyihiisa iyo xaaladaha uu ku sugan yahay dadka biniaadanka way qiimeyn karaan. Marka qiimeyntii dadka biniaadanka ay sameeyeen, annagaba iska daaya macal Soomaalida kalaa odhan jirteen iyo Muuse ma miyir qabo. Marka dee waa iska caadi, qofka biniaadanka xanuun wuu ku iman karaa markuu gaboobo. Silayi Muuse waxay ahaayeen isku da, Cabdiraxmaan laftiisu uu ku daa dhow yahay. Marka haddii qofka biniaadanka maskaxdiisa ay qayb ka midii ay fadhiisato, dee waa wax dhici karaa, wax dhibahoo weyn kuma jiro, wuu xanuunsan karaa qofku. Marka markaynu wax qiimaynay de way soo bixi kartaa Muuse siduu u dhaqmayey inay noqon karto xagga dhimirka way noqon kartaa, ma garata? Marka dhib weyn ma kuma jirto inaadeer.
Waaye, waa mahadsantay. Saacid baa le. Saacid, bal adiguna maxay kula tahay halkaa dhimarka ah ee madaxweynihii labada madaxweyne lagu tilmaamayo, teebaa saxa?
Haa, war horta waay mar labaad horta waan ku salaamaya niyow. Anigu waxaan u arkaa un bahashu inay iga bareejee tahayoo waxay markhaati ay Soomaaliya ay wada furayso oo aad adigu kow ka tay oo waxa weeye madasha ay ka muuqato. Waxa weeye uma baahnaba cid kale in loo doondoono. Waxa weeye ninkaas iga yara geeji un bay ahayd. Anigu Axmed Siilaanyo, Allah ya raxma, sharaf waanu hayaa, karaamana waanu hayaa. Waxaana aaminsanay waqtigu iyo taymku joogay inuu madaxweynahaygii mari soo maray uu ahaa, cuqdadaasi iguma jirto. Laakiin xanuunka Ilaahay baa keenaa. Qodobkan taabtayna qodob Soomaali oo dhammi ay ka dharagsan tahay ayuu ahaa. Axmed waa tirinayay intii hore, laakiin intii dambe madaxweyne saqbarinta lasoo fadhiisiiyo isagoo baldhamadu u furan yihiin, waxa weeye nin kale oo xusbi kasoo horjeeda haysta oo weliba mucaaraday, uf baanu ku nidhi leh, uf baanu ku nidhi. Eeg, madaxweynuhu hadalladu isticmaalaya xitaa waxaa loo baahan yahay inuu iska gorfayn, waa uu iska shaandhayn karo.
Yani Siilaanyo uf yidhi hadalkaa miyaa?
De Faysal Cali Waraabe isagoo la hadlayo saddexdii habeennimo xilli eriya shacabba laga hurdo la hadlaya miyaanu
Badalkaada gudoomiye buurka ka soo baxay.
Soo dhigtee.
Waad weydiinaysaa, waxa soo dhamaysteen. Macnaha hadalka anagaa su'aal weydiinaa, naga jawaabay. Yacni hadalkaa noo
War Faysal Cali Waraabe isagoo la hadlaya miyaanu uf lahayn? Faysal Cali Waraabe uf baanu ku nidhi.
Oo markaa miyaa la duubay oo social media la keenay?
Haa, de social media, war TV-ga qaran kuu yeedhay baan ku loogu yeedhay, isagu muu yeedhine, waaba xanuunsanaya, waa loogu yeedhay. Marka Axmed Siilaanyo markii dambe xitaa wuxuu inankii adeerka wahaabaa isku dayey inuu inqilaabo. Wuxuu ka faa'iidaystay powerfulkii nidaamkii dowladnimo. Waa kii inantii xitaa reer Sheekh Isxaaq ee Xirsi dhalisay xidhi jiray, awooddii waa kii adeegsan jiray. Meeshanu istaagnaba haddaanu tiim Kulmiyana Xirsi baa nala hadlayay. Buugga waa kii ku qoray la odhan jiray miyi ilaa iyo magaalo in madaxweynuhu labadii sanee dambe u dambeeyey aanu, ma garanaysaa, saaxadda siyaasadda baanay waanu ku jirin, talada dalkana uu ka faa'iidaysanayay. Waxaanu isbarayay dadka markuu buugga miyi iyo magaalo uu qorayay inuu Xirsi ahaa Labada sanee dambe ee Somaliland ay mahadisay iyo doorashooyinka la qabtay iyo wareejinta iyo systemkaba ninkii ka dambeeyey inuu qayb ka ahaa, ama intii u dambeysaba Xirsi uu qayb ka ahaa intaanu iscasilin, aanu casilaada qaadanin. Eeg, buuggiisay ku qorantay. Waxa weeye markaa wiil uu inanku adeerka u ahaa uu buugga ku qoray oo siyaasiya.
Marka xanuunka marka khalkhalka ma xanuun ma da'daa keentay baad leedahay mise xanuun caadi oo dhimirkaa baa ku dhacay Madaxweynaha?
May. Waxa weeye niyahow, da'du marna waxa weeye qofka maskaxda xanuunaa ka daba imaada, marna sidiisu xanuun ugu dhaca. Axmed intaan nidaam waxa weeye rag ka waaweyn oo nidaamka dawliga ku jira oo waxa weeye dee digdigtii iyo activitygii ha ka maqnaaday, haddana maskaxdoodu ay talinayso, waayeelnimo iyo waayo aragnimo iyo hooga tusaaleyn ay leedahay.
Sida Salamaangaal baaba ka mid ah dee, sida Salamaangaal oo kale.
Haa, laakiin Axmed xanuun baa ku yimid. Axmed, Allah ya raxma, xanuun baa ku yimid. Intii dambe xitaa xasuustaa ka tagtay, xanuun xasuusta ka kaxeeya ka tagtay. Waxa la xasuusin jiray inuu madaxweyney iska daa tala kale. Markaa arrinku taasoo ahaa sababta chief of cabinet oo weligeedaan loo magacaabin uu magacaabayna waxay ahayd inuu ku asturnaado oo lagu dhiso wixii isagu uu seego in cid kale oo beesha uu ka soo jeedo ka mida oo waxa weeye ceebihiisa asturaysa, nidaamkiisa asturaysa ay ku tiirsan meesha uu joogo.
Hal su'aal su'aal kalaan hal su'aal baan kaa dhex gelinaya saacidow Saacidow, su'aal baan kaa dhex gelinaya. Markii dagaalka Kalshaale oo annaga ay nagu soo qaadayeen, markaa ma miir qabay mise wuu waalnaa Siilaanyo? Isagaa xilligaa madaxweynaha ahaaye.
Haa, maye, horta ninka ragga lumintiisa lama qaray. Dagaalkaa Kalshaale
Miir qabay xilligaa?
Dagaalkaa Kalshaale markaa Axmed Siilaanyo uu miir qabay, laakiin intii ka dambeysay waa la helay. Intii ka dambeysay kabihiisaa la xasuusinay. Iyo markaa mid baan kuu sheegayaa, ta Muuse Biixi baan u noqonaya, ta Muuse Biixi baan u noqonayaa. Muuse Biixi Cabdi, idinkuna waad ogeydeen, annaguna waan ogey. Waxa weye ama madaafiic ha idinku rushay ama waxa weeye da 30 ha idinku dul miisaamo. Waxa weeye inagu rag isdilay baynu ahay, ragga isdilayna wax walba waa isku adeegsanayaan. Muuse Biixi isagoo laandheeraynaya, mowqifkiisa ku adag, wuxuu doonaya ku adag, ayaa waxa weeye kursiga xoog kuma imana, cod buu ku yimid, codkiina lagaga qaaday. Eeg, waxa weeye fuquu taagay, waxa weeye faras buu fuushanaa, geel buu raacayey, waxa weeye libaaxyuu fuulayey, challenge buu sameynayay isagoo xitaa Axmed Siilaanyo la daaha buu yidhi, la daaha. Marka adeerkaa isagoo bakoorada loo hayo oo kiyaalaha loo gelinayuu geeriyooday. Adeerkayna isagoo waxa weeye fardaha fuulayo, libaaxyada isku soo sawiraya oo magaranaysa Soomaali fariin u diraya ayaa talada dalka u sarreysay uu ka degay. Marka labadayada marka la eego farqigaasaa noo dhexeeya, idinkuna waad ka markhaati furi kartaa. Waana
Waay, halkaa isoo dhig, halkaa isoo dhig. Waay, gudoomiye Ismaaciil u qaado.
Horta aad iyo aad baan nin weyn kuu salaamayaa. Horta Muuse Biixi Cabdi, xanuunada dadka biniaadanka ku dhaca way fara badan yihiin. Sida xaqiiqda ah, Muuse Biixi Cabdi waxaa loo dhaariyey ama loo dhiibay dal nabada, shacab nabada, dowlad nabada oo ilaa iyo Tukaraq ka talinayso, ka arriminaysa. Waa madaxweynaha keliya ee shacabkiisii iyagoo kacdoon sameeyey dhashiikaha u adeegsaday, ee markii la war ka daa shacabka dhashiikahana dabada usii qabtay, madaafiic iyo hobiyayaal ku dul miisaamay. Markaa lama odhan karo nin madaxweyne qarana oo dal u talinaya oo dad u talinaya intuu mikrofoon qaato, intuu soo taago, inuu yidhaahdo idinkiyaa wawayaashinba annaga idin leyn jirnay. Dee waxaa ka keeni karta kelmaddaasi waa waxaa la odhan karaa qof miyir qabaanu ahayn. Idinkiyaa wawayaashiinba annagaa idin leyn jirnay, waa shacabkiisi way ku caynkaa ku leeyahay. Marka waxaa la odhan karaa maskixiyan caafimaad muu haynin, laakiin qolofkiisaa inoo muuqanayay. Aftaaggan dadku sheegayna waa afku taagayaa, Muuse wuu aamusan yahay, wuu cararaya, wuu ordayaa. Waxaan oo dhani waa qaybo waalidu hoos yimaaday ayay noqonayaan xaqiiqatan marka la baadho. Marka inaynu ogaano qofkani inuu miyir qabay iyo inaanu miyir qabinna, dee bulshadaa caddaynaysaba. Nin bulshadu u arriminayey, madaxweynaha u ahaaye u talinayey, dadkoo dhan leeyahay war rasaaska ka daa, war dagaalka jooji, isagaa taladii gacanta ku haya, go'aankuna isagu ka go'aa. Marka qof miyir qabaa marka wax la soo darsaan xalkeeduu raadiyaa, laakiin Inaad bulsho u miisaantid hobiyayaal iyo madaafiic waali unbaa keeni kartaa la odhan karaa, ma garata? Marka inaynu caawa kusii tiigaallo maaha. Hadduu miyir qabay iyo hadduu caafimaad qabayba iyo hadduu xanuunsanayeyba, xilkii baa laga qaaday. Dee waajibkiis wuxuu ahaa shacabku inay ka codeeyaan.
Laakiin dee warka hadda uu Saacid sheegaya waa caddaan. Isagoo libaax fuushan waynu aragnay oo libaaxii Calin Waraacadde uu isku soo sawiray. Isagoo faras fuushan oo beertiisa fuushan waa aragnay oo sawirkaana baraha bulshada waa soo galay. Isagoo geel raacaya waa aragnay oo hongoolkii wata. Intaaba markhaatiyaashaas baraha bulshada yaallaan.
Maya,
Laakiin aan ma waxaad leedahay, sug, guddoomiyow, ma waxaad leedahay Ismaaciil, guddoomiye, ma waxaad leedahay madaxweynaha Siilaanyo wuu caafimaad qabay ilaa iyo xilligii ugu dambeeyey, ilaahay ha u naxariiste?
Niyow, horta de anigu caafimaadkiisa dhakhtarkiisa maan haynoo maan baadhin. Manuu caafimaad qabin, wuu caafimaad qabayna kuma odhan karo, sababtoo haddaanu dhakhtar umaan ahayn. Laakiin Siilaanyo waxaynu ogeyn xilka wuxuu ka tegey isagoo dalku caafimaad qabo oo shacabku caafimaad qabo oo dalku sidii loogu doortay loogu dhaariyey ah buu ka tegey Siilaanyo oo xil wareejin sameeyey, Muuse Biixina ku wareejiyey. Laakiin Muuse muxuu dalka ka tegey? Wuxuu ka tegey isagoo shacabkii iyo ciidankii qaranka isku laayay oo isku dhameeyey oo aan cidi hadhin, oo xag iyo xaggaba shacabkii iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkoodii ay isku dhammaadeen ayuu ka tegey. Marka taas waxay ku tusinaysaa adigaagaa nin weyna haddaa caawa adigoo qaldan kuu imaadaan ku idhaahdo, "Nina weynow, arrinta caynkaasa caynkaasa waad ku qaldan tahay," oo maskaxdaada caafimaadkaagu taam yahay, waad xisaabtamaysaa, waxaad oranaysaa, "Wallahi waxbaa la ii sheego, waa runtii waa qaldana." Haddama garata? Laakiin haddaad caafimaad qabin oo waalan tahay, dariiqaad kusii socotaad kusii soconaysaa. Nin waalan baa la yidhi haddaad tahay, waar guriga ha gubin, waad i xasuusisee dabka kusoo dhejinayaa. Marka calaa kulli xaal dee waa xaaladuhu waa iska caafimaad darro inta badan waa la odhan karaa, ma garata? Marka aad baan ku salaamaya, nin weynow.
Waay, gudoomiye Ismaaciil, hal su'aal kale aan ku weydiinaya way ka baxsan tahay labada madaxweyne aad ka hadlayso. Kolley dee intii hadda baraha bulshada soo baxeen, waxaa laga yaabaa nin baraha bulshada ku jira inaad ahayd. Ma dhegaysatay, Ilaahay ha u naxariistay, wariyihii weynaa ee Soomaaliyeed Axmed Xasan Cawke mar uu waraysi la yeeshay Cabdiraxmaan Ciraha hadda madaxweynaha ah, oo uu weydiiyey madaxweynaha Jabuuti oo uu yidhi muxuu ahaa garanba maayo, uu yidhi Ismaaciil Cumar Geele, uu yidhi weligii ma maqal. Kaliibkaa ma dhegaysatay?
Waa dhegaystay, laakiin kilibkaasi AI buu ahaa. Waxaa nimanka AI ay ku sheegaan nin weyn oo mataqaanaaye ee lasoo sameeyo.
Xilligaa AI maba jirin.
Inaan AI buu ahaa kilibka.
10 sano ka hor bay ahayd.
Isoo hordhig nin weynow, nin weynow, isoo hordhig.
10 sano ka hor bay ahayd, xilligaa AI ma jirin, ayadoo hadda soo baxday.
AI inaad AI wuu jiray, dhegeyso nin weynow.
Nin weyn.
10 sano ka hor bay ahayd.
Bal muudka gal dee, muudka gal inaadeer. Su'aal baad ii weydiisay gowdhe.
Soo hordhig Markaa.
Waxaa sheegayaa nin weynow in adeer Xilligaa wuu jiray, laakiin aad baa loo isticmaali jiray, ma garata?
Saacid waa ku siinayaa.
Axmed Xasan Cawke wuu waraystay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Si macquul aanu waraysigaa u bixiyey. Iminka waxaan kuu soo saari karaa oo aad waraysigiisa dhegaysan kartaa waraysigii ugu dambeeyey intaan madaxweynaha loo dooran, markii doorashadu dhacaysay sanad ka hor. Waxaan u malanaya iminka 10 bilood baa waraysigaa ka soo horreeyey. Waxaa waraystay gabadh baa waraysatay VOA da u shaqaysa oo Muuse Bixi laftiisa waraysatay. Waa intaan doorashadu dhicin, adigu 8 bilood 9 bilood ka hor buu ahaa markii la doortay iminka. Marka waraysigaas keligii iyo gabadhaa wada kulmay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waad ka soo heli kartaa baraha bulshada. Marka dee waana dareemi kartaa. Iminka wuxuu joogaa Cabdiraxmaan talada dalka sanad buu joogaa. Sanadkaa Somaliland waxaa iska bedelay iyo afartii sannadood ee ugu dambeeyey Muuse Biixi uu talinayey, dadka bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Somalilandba way og yihiin. Muuse Biixi Cabdi xilligii la doortay 5 sannadood buu talada dalka hayey. Labadii sannadood ee uu ku darsaday laga bilaabo waad ogeyd. Hargeysa dhexdeeda ciyaalka booliska amar la siinayo la leynayey, Laascaanoodba dadka lagu leynayay aad ogeyd oo madaafiic iyo hobiyaa loo lagu duqaynayey. Iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi 10-kaa bilood uu dalkan uu hayo taladiisa, nabad fara badan baa dhacday. Gogol nabadeed buu ka sheekaynayaa, waa nin nabdeed, khudbaduhu jeedinaya baad aragtaa, hanaanka doorasho dalku ku socdaad dareemi kartaa in maskax caafimaad qabtaa ay talinayso. Marka adduunyaduna waxa weeyaan qofka caafimaadka qabaa uu dareemi karaa Marka tala laguu dhiibo, saad u arriminaysa ama u talinaysa wanaagaad inta badan iyo nabadda iyo taladaadu mid miisaaman oo degan bay noqonaysaa. Laakiin haddii taladaadu noqoto mid waxna burburinaysa, camal qof waalan aad u dhaqantid, dee bulshadaa ku sheegaysa, dee shacabkaa ku sheegaya. Markaa nin weyn ahaan
Waxaad leedahay macnihi talaxumada macnihi Muuse Bixi baa saa ahaa baad leedahay, miyaa ujeedaa?
Dee shacabka Soomaaliyeed markaan la sheekaysana waxay nagu odhanayeen, war madaxweynihina maxaa ka qaldan? Madaxweynaha iyagoo microphone haysto dad Somaliland Awoowayaashiin baanu laynaynaa.
Madaxweynahaas oo kee ah? Madaxweynahaasi waa kee? Madaxweynahaasi waa kee? Ay dadku leeyihiin magacii?
Ma dhegaysatay Muuse Bixiyo microphone haysto le awoowayaashiin baanu leyn jirnay waan idin laynaynaa, ma dhegaysatay?
Haa.
Ma madaxweyne qaran baa waxaa ku hadli karo shacab loo doortay oo Laascaanood looga codeeyey oo fardo lagaga wareejinayey? Meenu Garajaamac Gara Ismaaciil ahay ninkii faras ku wareejinayey?
Marka maxaa sababay baad leedahay? Maxaa sababay baad leedahay? Maxaa sababay inuu saa u hadlo?
Dee maskixiyan baanu caafimaad qabin.
Waaye, halkaa ii joog. Waaye, waa Saacid, bal soo dhawow.
Nin weynow sugdee.
Maya, Saacid baa leh, ukaadi, Saacid baa leh, inaad ukaadi, Saacid baa leh.
Maasamow Yara sugte, maasamow yara.
Saacid baa leh, ukaadi. Dee labada nin ha dhex gelin, adigu habar jeclaa.
Aniga horta baasha jiida ku jiideedu waa qabacadaalis waxwey.
Horta codka Xasan Cawke uu wareystay, Cawke hadda 10 sano uu mootan yahay, Ilaahay ha u naxariisto. 10 sano ka hor bay ahayd, xilligaana AI ma jirin. AI-du 2025 bay soo baxday. Madaxweyne Ciro la wareysanayo le Jabuuti ma aqaan, Ismaaciil Cumar Geelle ma aqaan, oo weliba si daacado muxuu ahaa lahoo ay is hor fadhiyaan. Ma hadda Ismaaciil wuxuu leeyahay waxaas waa been oo AI bay ahayd. Bal halkaa ma horta marka hore bal dul istaag, maxaa ka jira taa?
Waay, qodob qodob baan u dul istaagayaa, waay.
Waay, kusoo dhow.
Waay, adiga iyo madasha inta saaran iyo axbaabta hoos joogtay intaba waan salaamaya.